والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaa dareemayseen, khudbaddu waxay ka warramaysaa geerida iyo inaynu xusuusnaano una diyaar garowno. Casharkaasi aad buu muhiim u yahay. Khudbadii rasuulkana wuu ku badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu akhriyi jiray suuradaha geerida ka warrama sida suuratu Qaaf oo kale. Arrintaa waxaa sababaya waxaynu ku dhex jirnaynu ognahay, waxaynu ku dhex jirno oo qaflad badan iyo halmaan iyo ilow badan leh, Ilaahay horjoogsigiisa iyo aakhire aynu ilowsannahay. Arrintaasi waxay keenaysaa casharkaa inaynu aada ugu celcelinno miraaran wa tikraaran, waayo mushkilad baa ina haysataa. Qur'aankana Ilaahay oo aada ugaga digay oo la ydhaa adduunyo iyo agabkeeda iyo u orodkeeda isu sheegi mayno. Qof waliba markaanu been isu sheeginu naftiisa qiyaasa halkay la marayso, aakhirayna ilowsiisay inteedii badnayd. Dadka inta badan aakhiro way ku ilaaween adduunyo. Qur'aankuna aada buu uga digaa, 100 meelood in ka badan buu Ilaahay kusoo celceliyaa adduunyadu ka digaya iyo aakhiruu dadka xusuusinayo. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaati addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Nin saalixahoo u dardaarmaya dadkiisii baa wuxuu yidhi: war tolkayo, waxaa ogaataan halkanaad joogtaan waa alaab yar oo ayaama lagu raaxaysanayo, la dhaafayana. Jannaduna waa meesha lagu waarayo, meesha la weydaaranayo. Ha uga ambanina meesha lagu waarayo, halka lagu waarayo u shaqaysta. Ilaahay baa wuxuu aayaadkaa uu kaga warramay aayad kale ku uhi: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Adduunyadu waa alaab yar buu Ilaahay, waxay doontabaa ku ahaato, laakiin aakhiraa uga khayr badan qofkii labadaba xataa Ilaahay uu wanaag siiyo, aakhiraa u wanaagsan qofka Alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira. Ilaahay wuxuu uhi: matanaa ku raalli noqoteen idinkoo tan adduunyada aakhiro ku beddeshay? Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Marka la isbarbar dhiga buu Ilahay nicmada adduunyada iyo nicmada aakhiro, nicmada adduunyadu waxay tahay ma jiro. Gaal buu Ilaahay ugu necab yahayoo waxba kamuu siiyeen hadday Ilaahay agtiisa adduunyadu qiimo kala leedahay. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayrun waabqaa afalaa tacqiluun. Suuratu lqasas. Waxaan idin siiyey buu Ilahay waa raaxo yar, wax yaroo bidhaamaya wey oo bilic leh oo aan asal ahayn oo isbeddelaya, waa dhalaalkeedii. Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna wuu khayr badan yahy, waanu waaraya. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli jirin? Qofku waa inuu caqligiisa isticmaalaa iyo cilmigiisa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam casharka aad bay uga qaateen, iyagoo inaga cilmi badan oo inaga cibaado badan oo inaga cabsi badan, haddana qalbigooda kama bixi jirin siduu inaga uga baxay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa maqaaladii Imaamu Albukhaari uu lahaa un ayuu isaguna leeyahy. Waxaa odhan jiray, yuradidu daa'iman, aad buu ugu celcelin jiray had iyo jeer. Wuxuu odhan jiray: kula yowmin yaquuluuna maata fulaan wamaata fulaan wasayaati yowmun yaquuluuna maata Cumar. Walle maalin walba waxbay kuu sheegaya, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Cishada dambumaa la odhanayaa buuhi Cumar baa dhintay. Dee waanu dhintay dabcan, innaguna waynu dhimanaynaa. Imaam Bukhaarina saaxiibkii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan baa loo sheegay oo layihi maanta Cabdiraxmaan baa dhintay. Gabay buu tiriyey, macnihiisu ahaa maalinba qof bay kuu sheegeen ilaa warba wuxuu joogaa buui, warka u weyn wuxuu joogaa maalintii adiga ku sheegaan. Marmarsi kuma riyootid iyadoo dhimatay oo lagu aasayo oo dadku faalaynaya siday odhan jireen nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Tii waa inaad ifka keentaa si aad u diyaar garowdo. Mushkiladdaasayna haysata. Culimmadu